Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan. Waxaana ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa, saxiixdii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey dhacay suuqa kala iibsiga oo xiise gaara leh iyo weliba warar kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta, Liverpool iyo umuuro kale ayaan eegi doonaa, isla markaana soo qaadan doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay daawade. Aanu ku bilownay. Jamie Carragher oo kamid ah haliyadii kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa si weyn u ammaanay kooxda Liverpool kadib markii Liverpool ay ku guuleystay bedelkay Kanouté inay ka hesho horyaalka wadanka Faransiiska. Haddaba Liverpool ayaa soo qaadanaysa xidiga cajiibka ee markaasi Jeremy Jacquet, kaas oo ay ku guuleysteen. Wuxuu yidhi: sida muuqata Ibrahima Konate waa ka tegi doonaa maadaama isha cusub uusan saxiixin. Daba waxay soo heleen, buu yidhi, laba difaac oo mustaqbala, laakiin nasiib darro Giovanni Leoni isagu xilciyaareedkii hore la keenay dhaawac ayuu isagu ku maqnaanaya, dhowaanna ma arki doono. Tani waxay ka dhignaanaysaa, buu yidhi, Liverpool inay heshay bedelka xidigaasi, waana wax qurux badan oo aada loogu ammaanayo kooxda Liverpool. Wararkii ugu waaweynaa, kooxda kubadda cagta Barcelona waraan qurux badnayn ayaa usoo yeeray, waxaana lagu soo waramayaa kooxda kubadda cagta Barcelona in wiilkii ahaa Ter Stegen isagu uu kusoo noqon doono kooxda. Yacni warka ugu quruxda badan, Girona in masiibadii ay markaa qaadatay ee xal u helayso maalmihii dhaawac maadaama uu soo gaaray, durba waxaa bilaabatay Stegen inuu kusoo noqon doono maadaama 2 bil uu maqnaanayo. Dee waa kansalaysaa kooxda kubadda cagta Girona. Waxay leedahay: Barcelona baan kuu celinaya walaalow, iska bax. Maxaa yeele maxaad noogu 2 bilood aad naga maqnaanayso, maxaad nooga soo kordhinaysaa annaga? Waxba nooma soo kordhinaysid. Kursiga keedkii mase qolka labiska kooxda Barcelona dhib kusii yahow. Marka Barcelona dharbaaxa culus baa ku dhacaysa, sababtoo ah ninka marna maysan doonaynin in safkooda iyagu uu kusoo laabto. Marka dharbaaxa bay kaga dhignaanaysaa, mana u qurux badno warkan. Qofkii ku yidhaahda Barcelona warkan u qurux badan yahay waa beentiis, sababtoo ah Barcelona ma rabto ninkan iyadu inay aragta ayaaba dhib bay ku ah, iska daa ninkan qaadashadiisa. Marka dhibkaas ayaa markaasi la tilmaamaya Barcelona ay la kulmayso. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilka Hansi Flick isagu waa hadlay, aad buu uga murugeysan yahay tallaabo Barcelona ay ku dhacday oo ah dharbaaxada xidiga Raphinha oo maqnaan doona kulamada soo aadan. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale ku waramaya wiilkan ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee xulka qaranka wadanka Brazil inuu maqnaan doono marka 2 toddobaad, sida warar hadda hordhaca ay tilmaamayaan. Laakiin maruu ka hadlay wuxuu yidhi: anigu dee kuma faraxsani laacibka maqnaashihiisa, dabcan waan u baahnaanaynaa, buu yidhi, waqti go'aamin oo xilciyaareedka qaybtii ugu muhiimsaneyn baan joognaa. Marka laacib isagoo kale inuusan ciyaari karin waa waran noo qurux badnayn, buu yidhi. Marka wuxuu tilmaamay xidigo kale inay ciyaari doonaan maalimada beritola. Mushkiladda ma aha gool dhalin oo Rashford wuu u dhalin karaa, laakiin manduumada. Pedri ayaa ka hadlay, wuxuu yidhi dhaqaaq kastoo kooxda ay dhaqaaqayso isagaa u sababa, buu yidhi. Cadaadiska hadday timaado, kubad joojin hadday timaado, wax kasta oo ground waaba jihaaskii dhammaaba systemkii kooxda ay ku shaqayn lahayd. Wararkii ugu waaweynaa, kooxda kubadda cagta Man City waxay aad u dhaliilaysaa garsoorihii kulankii ugu dambeeyey Tottenham Man City dhex maray dhexdhexaadinayay. Waxay leeyihiin wax walboo nagu dhacay waxaa sabab u ah ninkaas, ninkaas ayaa nala degay, ninkaas ayaa markaa natiijada in aanu fashilano sabab u ahaa. Laakiin sheekadu intaas way ka badan tahay, ma way ka ballaaran tahay. Rodri oo hadlayay Man City Extra waraysiini wuxuu yidhi: anigu kama hadlay inta badan garsoorka caadiyan, laakiin anigu, wuxuu yidhi, waan ixtiraamaya in badan go'aanadooda iyo weliba markaasi waxay ku fakarayaan, laakiin xaqiiqadii markaad fiirisay, buu yidhi, laba kulan ilaa iyo markaasi saddex kulan markaad eegtid oo xiriira khaladaad baa dhacaya, buu yidhi, ma garanayo sababta. Markaa wuxuu yidhi kulamadii ugu dambeeyey waxbaan dhacay oo garsoorku ka dhacaya. Marka wuxuu yidhi waa filaya, buu yidhi, inay Tottenham iska guurisana, maxaa yeelay annagu isma dhiibayna, buu yidhi, waa dagaalamayna annaga, xitaa waxaan filaynaa meel dheer gaari karno, laakiin waa lugtaa nala ku haya, waa nala ku dhegan yahay. Halkii la rabay annagu in maaragtay nala sii daayo, dad baa nagu dhegan, buu yidhi. Waxaa lagu leeyahay Wayne Rooney ayaa ka hadlay Liverpool iyo weliba wiilka ka tirsan xidiga lagu magacaabo Alexander Isak. Wayne Rooney maruu ka hadlayay wuxuu ka hadlay lacagta tirabeelka ee lagu keenay ninkan iyo weliba culayska haysta. Rooney oo isagu markaas soo muuqday waxuu yidhi: horta marka aad fiirisid xirfadda Liverpool weli, wuxuu yidhi, sidii hore ma aha. Marka laacibkan xirfadiisi hadda uu isagu Liverpool ku haysto sidii Newcastle ma aha. Sidoo kale wuxuu tilmaamaya lacago badan lagu soo iibsaday, Ekitike iyo Wirtz ay joogaan oo kooxda ay la qabsadeen.
Laakiin wuxuu yidhi ninkaas Ekitike shaqada uu qabanayo ma aha number 9 keliya, laacib soconaya, awood dheeraada u leh, wax kastoo garoonka gudihiisa caawinaya, laacib shaqo qurux badan qabanaya, meel kastoo garoonka aad uga baahatidna kuu daboolaya. Marka wuxuu leeyahay ninka hal meel iska taagan oo kale lama mid dhihi karta ninka Ekitike oo shaqo qurux badan meel kasta isagu shaqo kaaga qabanaya. Marka wuxuu leeyahay ninkaas number 9 keliya maaha, waa amanayaa buu yidhi. Haddaba wuxuu yidhi ninkii ahaa Cadena SER, wariye wax ku qora, ayaa aad uga hadlay idaacadda marka idaacaddaasi Real Madrid. Waxaa leeyahay Real Madrid waxay hadda push garaynaysaa qaadashada Vitinha. Ha ninkan point baa qodob baa ku jira baa leeyahay ninkan dhigaya inuu aadi karo marka naadiye gaar ah hadday soo doontaan, laakiin ani ma filayo qodobkaas in markaa Nasser Al Khaliif uu ku daray, sababtoo ma maqli karaba Barcelona Real Madrid. Nasser Al Khaliif wuxuu u arkayaaba Real Madrid iyo Barcelona in PSG ay ka sarreyso. beIN Sports soo ma arkin hadda Real Madrid iyo Barcelona ciyaaraya ayaad arkaysaa in la siiyo stuudiyaha weyn ee lagu falanqeeyo, aad arkaysaa PSG Champions League lagu saro. War horyaalka beeraleyda dadkii horyaaladii dunida keen ha waa qabaa sidii hore ma aha horyaalka Spain oo Messi iyo Ronaldo markay joogeen, laakiin PSG ma soo gaarin darajadaas weli. Marka ma garanayo, laakiin idaacadda Cadena SER waxay leedahay Real Madrid ayaa aad u push garaynaysa. Real Madrid tallaabo bay sugaysaa, hore bay uga dhaqaajin doontaa haddii ninkan iyadoo hesho markaasi. Marka waan sugi doonaa. Saacadihii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga horta xiise gaara buu lahaa, xidigo badan baa lagula wareegay, aad baana markaa loo hadalhayay. Xidigaha saacadihii ugu dambeeyey lala wareegay waxaa ka mid ah James Wilson oo kooxda kubadda cagta Tottenham ay qaadanayso. Canugaas waa Scottish canug ah, 18 jir ah, striker ah. Arsenal baa marka aad ula socotay. Dee waad ogeedeenba markaasi laacibkan oo laacib markaa mustaqbala uu isagu yahay. Weliba naadiye badan oo Ingiriiska ah, keligii ma aha ninkan. Tottenham maadaama ay qaadatay, Arsenal waqti bay markaas siisay, xitaa tijaabo bay Arsenal ku gashay laacibkan oo u yimid waqtiga markaa garoonkeeda uu ku yimid, laakiin nasiib darro lama heshiin. Marka laacibku saas baa uga dhamaanaya, Tottenham buu isagu hadda ku biiraya. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey, waxaa jiray saacadihii ugu dambeeyey Sandro Tonali iyo buuq fara badan oo taagnaa. Dabcan buuq baryahan aad buu u badan yahay, Ronaldo, Benzema, hadda Tonali baa kusoo biiray, waxaasoo dhanba Sacuudiga baa markaasi uu lugaha la gelaya. Wakiilka Sandro Tonali, Giuseppe Rossi, ayaa hadlay. Wuxuu yidhi Arsenal anagu lalama hadal, Newcastle maba u ogolaanin laacibka bisha January, ilaa haddana ma jirto wax ka dambeeya laacibkan isagu inuu ku bixi karo oo kooxda kubadda cagta ee Newcastle uga tegi karo. Marka wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan inuu ninkan bixi doonin oo uu sii joogayo, maadaama wakiilkiisiiba sidaas uu isagu u hadlay, waa Giuseppe markaasi. Dabcan waxaa jira Inter inay kaarihiin. Waxaan kuu sheegayaa horta dad hunguri wada waa David Frattesi way rabeen inay markaasi diraan kooxda kubadda cagta Nottingham Forest u diraan, laakiin waxa dhacay waxa waaye Curtis Jones maadaama uusan ku biirin Inter Milano, kuma biiri doono Nottingham Forest. Frattesi maahane dee kooxda marka lagu leeyahay waxa waaye labadooda kale ma rabno, Frattesi iyo Jones iyo hadda adiga dumuuxu ma aha naadiyo waaweyn laacibiinta iyagu rabay, laakiin waaqaca Inter Milan ayaa maanta sidaasi ah. Inter xidigaha haysto ayay markaasi la tacaamulaysaa, ma haysto xidigo superstars, kuwa haysta bay isku tootoosin doonaan, kuwaas bay markaasi meel ku tegayaan. Marka waan sugi doonaa. Inter Frattesi ma dooneyso markaas marka inuu baxo maadaama ninkaas aysan helin. Xogii ugu dambeeyey bay tilmaamayaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada looga hadlayay arrinta ku saabsan Cristiano. Cristiano waxaa la tilmaamayaa buuq fara badan baa jira, aad baana looga hadlayay saacadihii ugu dambeeyey. Sacuudiga mashruuc bay bilaabeen sanado yar kahor oo ah in xidigo dhowra iyagu ay haysan doonaan, kuwo kalena ay soo kordhin doonaan. Xidigo iyagu haysteen aad bay u fara badnaayeen, kuwaas lagama shakin karin, dee miisaan bay lahaayeen, lacago waali bay ku bixinayeen. Hadda waxay rabaan lacagihii iyagu ay ku keeneen inaysan ku bixin. Karim Benzema oo kale sanadkii 100 milyan baa la siinayay. 100 milyan sanadkii ka tanasul adiga ma kaa yeelayo qof bini aadana. Marka waa caqabad taagan. Marka Cristiano Ronaldo hadda wuxuu rabaa sanduuqa maalgashiga Sacuudiga, maadaama suuqada uu galay, haddana xidigo kale in loo keeno. Marka sanduuqa maalgashiga wuxuu leeyahay caqli maaha sidan, ma lagaa yeelayo, waana gar bay u leeyihin, sababtoo ah ani Koeman baa kuu keenay, waxaan kuu keenay Difaac kale baan kuu keenay, Martinez, waxaan keenay xidigo dhowra lee. Adi markaa iga dalbanaysa aniga leesh aad iga dalbanaysaa xidigo kale. Marka Cristiano wuxuu leeyahay maba ciyaarayaba. Karim Benzema saasoo kale ma ciyaaray leeyahay. Kante isagoo almost wuxuu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta Fenerbahce. Yusuf Nasiri baa halka iman doona. Marka waa dharbaaxo weyn horyaalka Sacuudiga, waayo sumcaddii iyo markii hore sawir baa uu ka bixinaya arrintan. Sawirkaas waa sawir positive ah oo muujinaysa in horyaalka xidiga caalamiga imanayaan, isbedel uu sameynayo, horumar loogu socdo. Laakiin hadda sida muuqata dharbaaxa culus bay ku noqonaysaa. Wararkii ugu dambeeyana bay tilmaamayaan. Sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey waxaa dhacay Jean Philippe Mateta dealkii Milan ugu biiri lahaa almost waa off, sida saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamayo. Wararka hadda soo baxayana waxay sheegayaan Philippe Mateta inuusan ku biiri doonin kooxda kubadda cagta ee AC Milan, maadaama tijaabada caafimaadka uu ku dhacay. Juventus 15 cisho kahor wadahadal bay la furtay laacibka, laakiin waa lagu heshiin waayey, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Almost waxa waaye caqabad kale oo markaa Crystal Palace la soo darsaysa. Laacibkana wuu soo noqon doonaa maka macquulo dagaalamaya markaasi. Marka Chelsea saacadihii ugu dambeeyay baan idiin sheegnay inay soo ceshatay wiilkii ahaa Mamadou Sarr. Mamadou Sarr laacibkan wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee markaasi nadiga Strasbourg buu ka imanaya. Kooxda Chelsea dib bay ugu yeertay. Marka hore milkiyadeeda lahayd ninkii ahaa Pirlo, aadna lahaydeen Pirlo sooma idinkaa tilmaamaya Pirlo waaye kan balaayo baad sheegaysa. War Pirlona ma jire, wuxuu ku biiray kooxdii markaas ahayd Kevin Phillips, Sheffield buu ku biiray. Marka meelaha iska wareeg walaalow, wax kaloo kugu dhex jira hadda anigu ma sheegi karee. Marka waa ka wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey, saas bay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta Sunderland waxay qaadanaysaa Nelson Angulo. Marka waa ka aad wanaagsantii daawadayaal, channel subscribe saaro, si share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.